Muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga nastay kooxdii ciyaal weerarada ahayd ee dhibaatada ku hayn jirtay shacabka ku dhaqan Muqdisho, waxaana haatan moodaa in ay dib u soo rogaal celiyeen kooxdii ciyaal weeraradaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaana gabay shaqadii amniga uu kala shaqayn lahaa degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii dib ay u soo rogaal celiyeen kooxda ciyaal weerarada ah oo dhibaato ba'an hadda ku haya degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir ayay koox ciyaal weero ah waxa ay ku dhibaateeyeen mas'uul ka tirsan degmada Wadajir, halka askari booliiska ka mid ahna ay kooxda ciyaal weerarada ah ay mindi ka geliyeen qoorta, taas oo keentay habacsanaan dhinaca amniga gobolka Banaadir oo uu kala shaqayn lahaa degmooyinka gobolka. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu leeyahay guddoon dhinaca amniga u qaabilsan maamulkaasi, waxaadna moodaa inay aad u dayaceen la shaqayntii amniga ay kala shaqayn lahaayeen sugidda amnigaasi. Dadka ku nool Muqdisho markii ay maqlaan ciyaal weero, waxaa dhagahooda ku soo dhacaya dhibaatada kooxdaas ay u geysan jireen, sida dilal, kufsi iyo sidoo kale dhicid. Haba ugu badnaato meelaha inta badan ee ciyaal weeraradaasi ay ku badnaayeen ayay ahayd degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriya. Booliska iyo nabad sugidda oo iska kaashanaya ayaana wax badan waxa ay ka qabteen kooxdaasi oo muddooyinkii dambe la waayey, laakiin haatan inay dib u soo rogaal celiyaan ayaa ah waxa ugu weyn ee maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinaca guddoonka amniga u qaabilsan, in haatan ay dayaceen amnigaasi. Amniga gobolka Banaadir waxaa u qaabilsan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabooh, oo muddo dheer joogay xafiiska, waxaana inta uu joogay gobolkaas isku beddelay guddoomiyihii hore ee Madaale oo horey u ahaa duqii Muqdisho, waxaana haatan guddoomiye ka ah guddoomiye Amiir. Guddoomiyahan dhowaangalka ah ayaana moodaa in uusan la socon amniga degmooyinka. Inta uu joogay guddoomiyahan ayayna mar kale soo rogaal celiyeen ciyaal weerarada, taas oo haatan ay cabasho ka yihiin shacabka ku dhaqan degmooyinka haatan ay ku soo rogaal celiyeen oo ah Wadajir iyo sidoo kale Kaaraan Jamhuuriya. Weli lama hayo qaab maamulka gobolka Banaadir uu amniga degmooyinka ula shaqayn lahaa. Sidoo kale laamaha amniga Muqdisho ayaana si adag uga hortaga, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, falalka la xiriira amni darrada, halka shaqadii gobolka Banaadir ee u qaabilsanaa amniga aysan warba ka haynin waxa ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana haatan laisweydiin karaa maxaa ka dhalan kara soo noqoshada ciyaal weeradan ay dib ugu soo noqdeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir mas'uuliyiintii u qaabilsaneyd amniga wax ma ka qaban doonaan soo noqoshada ciyaal weeradani, maadaama in muddo ah ay joogaan xafiiskaas amniga u qaabilsan gobolka Banaadir? Haddana waxaad mooddaa in gobolka Banaadir degmooyinka haatan ay dib ugu soo rogaal celiyeen kooxdaasi ciyaal weerada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.